Xaaladdu halkaabay maraysaa. Ciisow abtiyow, anigaa nii sheegay, Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuu niga baxay, wuu niga baxay. Mar dambe sheekadaas way dhammaatay. Ciisow Jabuutiow, aday kuu taallaa. Ciisow Sitiow, aday kuu taallaa. Ciisow Salalow, aday kuu taallaa. Jabuuti ma la badbaadin mise gacantaa la marin? Laakiin doorashaa dhacaysa iyo waxbaa la bedilayaa iyo kanaa la keenayaa, qurunkaas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Hadalkaygu waxaan malaya wuu cadyahay caawa ka horteed sidaa linala hadal, laakiin dib dambe igama malqaysiin. Abtiyow, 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 sheekadaas way dhammaatay. Waxa weeyaan seefta galka lagala soo baxaya, seefta galka laga soo baxaya. Waxaa doontiin sameeya, waxaa doontiin sameeya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gulaal, hadalkaagi waan qaatay abti, hadalkaagu si fiican buu ii galay. Waxaad sheegaysana waa run. Canfar waa inay israacdaa, waa inay calankeeda la soo noqotaa. Ciisana waa inuu israacaa, calankiisa la soo noqotaa. Bal ninkay Jabuuti ka baabadaan eegaynaa, laakiin mid baan ogay: xagga lanagu wado halka la doonayo, halka lanagu wado waa xaggii la doonayo. Laakiin dee Ciise hadduu garan waayey, dee isaga u taallaa. Ciise hadduu garan waayey, isaga u taallaa. Bal waan eegaynaa kani City jooga, kani City jooga bal wuxuu ku noolaadaan eegaynaa. Kani Salal jooga wuxuu ku noolaadaan eegaynaa. Canfaryadu maxayba ku nooleed? Dhulkayba taalle. Canfar maxay haysataa? Waxba. Maxaa ka gubanaya? Waxba. Waxaa ka gubanaya maaragtay lacagtan uu geliye maaragtay Khadriya Ismaaciil ay geliyeen, magaca lagu qoray Gadile, Gadile Resort Jora. On a rien à foutre, on a rien à foutre. Soo soco siraadey, sidaada kale la waaye. Haa, libaaxad, libaaxad sareedo halkaa ka wad. Waa la soo socon oo gacantaa la istaabsiin, waana la kala bixi. Aniga annaka si fiican baad madaragtay aad farta dabada nooga geliseen, laakiin intii kumaad joogsane waxaad sii wadin weliba. Muxuu yiri gabayo? Muxuu yiri be markii hore madaragtay orange ba ahayd, dee orangekii ah ah baan lahaa. Waxaad soo wadeen madaragtay ya xabxab baad soo wadeen. Maya baan ku yidhi, xabxabkan xabxabkan dabadeeda ma gali karaayo. Marka waan iska kaa celin, adna iska kaa celin. Sheeko dambe iyo doorashaa dhacaysa iyo hebel baa la bedilaya iyo Jaamac Dhagaa la keenaya iyo Ismaaciil baabukiyo. Waar Ismaaciil, anuu Ilaahay waxaan ka baryayaa Ismaaciil inu iga dhiman. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Khadra iga dhiman, iyakoo jooga, iyadoo joogta taliskaas oo raggaasi ay joogaan, inuu Ilaahay tuso iyakoo caafimaad qaba oon gacanta lagu qabtay, oo gacanta lagu qabtay. Ilaahay hay gaadhsiiyo. Laakiin hadduu dhinto, hadduu buko, hadduu sankaraad yahay, on a rien à foutre. Kolleyba waxaa sugaya aakhiraa sugaysa iyo Ilaahay wuxuu ka galay, waxa uu ifka uu ku sameeyey. Ismaaciil Cudur Geliya Khadra waxay ku sameeyeen aakhiraba kama sheekeynayo, aakhiraba kama sheekeynayo, sababtoo ah dee ibaabkoogu wuu cadyahay. Haddana way ku sii adkaysanayaan oo way sii wadaan. Laakiinse sheekadu waxay imika imanaysaa: Jabuuti ma joogaysaa, ma jiraysaa, mise siduu sheegay Ismaaciil, aniga la'aantay Jabuuti way gubanaysaa, way baaba'aysaa? Mais il avait raison, il avait raison Ismaaciil Cudur Geele markuu sidaa lahaa, Jabuuti aniga la'aantay way baaba'aysaa oo Canfar iyo Ciisa isku baabi'inaya. Dee wuuna gaadhsiiyey. Ilaahay kama dhigo, laakiin Ilaahay hadduu qadaro, alxamdulilah, khayr baa ka dambayn, khayr baa ka dambayn. Markay Jabuuti dhulka futada la saaro dhammaanteen, markaan futada dhulka wada saarno, iminka qaar baa dabada futada dhulka ku haya, qaarna cirkay duulayaan. Futada dhulka marka la wada saaro, markaabaa maaragtay la odhanaya, Warbal dowladaan dhisno. Waa haddii aan ka gaadhna dee. In anigu waxaan ogahay qorshe kala socda Oo sheekadan Canfar iyo Ciise madaxa laisku kengeliyey, qorshe kala ka dambeeya. Aniga maxay iga baabi'i? Maxay iga baabi'i? Qorshaha kale ragga wada iyo dadka wadana dee waan la fadhiisan, la hadli warragii waxii ogolaa. Iyaku waxbayba ii ogol yihiinba, iyaku waxbayba ii ogol yihiinba. Adaaba waxba weligaa ii ogolaanba 50 sanadood adaabay baabi'inayaba. Laakiin iyaku qorshahay wadaan waan ogahay, waanan garanayaa, laakiin waan iska kaa celin, iyakana waan la heshiin si ay xaqayga ii ogolaadaan. Adigu waxaa tiri maa madaragtay Canfar madaragtay madaxweyne ma noqonaysa ma ha dalkan Ciisa iskale. Canfar madaragtay waa dabadhilif, waa fataan, waa kabaqaade, waa jaajuus, waa qurun, waa gudaafadaas aan ku shaqaysanayno, soo maha? Waad fiicanta. Caawan anigaa kuu sheegay ee kule wixii Canfar kuu shaqaynayo oo dhan ee aan shalay mucaaridka ku ahaa ee aan madaragtay hadallada ku tuurtuurayay, caawa waxaan weydiistay isaamaxa, isaamaxa, raalliga noqda. Canfarna waxaan ka codsaday dhammaantood waxaa Jabuuti jooga, muxaafad iyo mucaaridba, dhammaantood gacanta isqabsada. Waa noloshiinni, waa ayatiinkiinni. Kuwan dowladda u shaqeynaya Ismaaciil iyo kana beritola la cunay oo la baabi'in. Marka la vérité elle est là. Canfar waa inay gacanta isqabsataa. Haddii kale waxaad noqonaysiin sidii maaragtay dibigii casaa, dibigii madoobaa, dibigii libaaxiyo iyo maaragtay waraabuhu ay mid mid u cunaayeen yaad noqonaysiin. Marka waxa weyaan Canfar waana isqabsataa, Ciisan waana isqabsadaa. Marka waxba in la qarqarinba, waxba in la qarqarin ya ha, waxba in la qarqarin ya. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Gulaan, warkaygu caawa wuu cad yahaan malayaa, si fiican buu cad yahay. Waxaan leeyahay Ciisow waxba ha laadhina, seefta galka kala soo baxa. Canfarna haba sugsugine, tajooriyu ka qaata. Waxaad dili kartiin dila, waxaad baabi'in kartiin baabi'iya. Bal halkaad gaadhiin baan eegaynaa. Waa sheekadii City, waa sheekadii City ya, sheekadii City. Carruurtaad ku bilowdeen madgalaysa madloodeen 6 sanood ka hor, carruurtii dumarkii iyo carruurtii dhaa maaragtay calanka Canfarga soo qaata, googooya, guba ya, googooya ha, dabka saara, madiloodeen. Maxaa aw kuwii sidaa lahaa? Kuwii ka dambeeya ayay hayeen. Ogaasku waa Mustafe Gande hayeen. Waxaa carruurtii dumarka soo dirtay, Ismaaciilna gadaal buu ka riixayay. Intii la doonayna maxay ahayd? In Canfar iyo Ciise isku baaba'aan. Waa la gaadhay. Inta ka dhimatay Ilaahay u naxariisto Canfar iyo Ciiseba. Laakiin maxaa la macaashay? Ciise muxuu macaashay? Ii sheeg abtiyo, maxaad macaashtay? Waxba waxaad macaashtay ma jirto. Jabuutina ciyaartaabaad bilowday, soo maaha? Ciyaartaabaad bilowday, soo maaha? Tii City ka dhacday baad ka aargoosanaysaa Canfarta Jabuuti, soo maaha? Waxba hala hadhina, wato gorgoracoo dilo, rasaasta la dhaco, maaragtay Belbele ka bilaabo, Tajooro ka bilaabo, Ubaq ka bilaabo, Dikhil ka bilaabo, dila. Maskaxdiina haddii halkaa gaadhay ya, maskaxdiina haddii halkaa gaadhay, haddaabad maaragtay aad madaxiina geliseen ka u sarreeya kii ka u hooseeya ee reer baadiyaha, Jabuuti Canfar ma qabanayso oo madaxweyne kama noqonayso oo weligeedba dabadhilif bay noqonaysaa. Dee arrintaas waxay socotay 50 sanood bay socotay, laakiin maintenant khalaas, sheekadaa way dhamaatay, sheekadaa way dhamaatay. Anigu waxaan leeyahay inta keliyahateen sugaayo waa intaa keliyahateen dhoofayaan Aadiis ka degaayo. Aadiis Etoobiya hadday ii ogolaato inaan madaragtay aan soo degi karo oon soo gali karo, ballan baan iigu qaaday inay wax badan isbedelayaan. Ha Facebook dambe iyo Facebookan ka hadlayo, sheekadaa way dhammaanaysaa, waan ka baxayaa. Facebook waan ka baxayaa. Hadalkaas wuu cadyahay. Anigu wax ma qarqarin, abtiradana waxba kama qarin, Canfarna waxba kama qarin, laakiin se mid baase iga go'an inaan dalka Jabuuti aan nabad soo geliyo. Kor iyo hoos waxay doontaba hayga qaadatee, nafteedan aan ku waaye, waa ballan. Bal waa kaas un waxaan sugayaa intuu Abiy Axmed, wasiirka nabad sugidda dalka Etoobiya, Radwan, intuu ii ogolaanayo uu odhanayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale dalka Etoobiya wuu soo gali karaa. Intaan waan sugayaa. One day baan joogayaa oo keliya hay dhegaystaan. One day saan nabadda ku keenayo Jabuuti, maalin keliyaate. Maalin keliyaate oon Aadiis ka soo dego, maalin keliyaate oon Samaaro joogo, waxa weeyaan Jabuuti nabad bay noqonaysaa. Jabuuti nabad bay noqonaysaa. Ummadda Jabuutina siday u dhan tahay, walaa Ciise, Isaaq, Gadabuursi, Canfar, ya way wala jecel yihiin. Waan ogahay oo mid baan ogahay oo caddaana: maalintan Aadiis ka dego, maalintan Aadiis ka dego, hadduu Ilaahay idhaa, dhallinyarta joogta Jabuuti, Ciise noqotay ah, Canfar noqotay ah, Gadabursiya Saaq noqotay ah, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, horey ka soo wada baxayaan maalinta ay malqaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale yaa Aadisaba loo ogolaaday inuu yimaado. Wallahi baan ku dhaartay, dhallinyarta iyo waxa dhammaantood waxgaradka ee fahmaya ee intaasoo dhan dhegaysanaya ana hadal, way soo wada baxayaan, way wada imanayaan. Wax kale maaha, inay dhegaystaan iyo dee Jabuuti siaan ku badbaadin lahayn bes. Anna way ii caddahay, anna way ii caddahay siaan Jabuuti ku badbaadin lahaa. Marka mar dambe Ismaaciil baa dhintay, Ismaaciil baa socday, waa la qaaday, kiniifku galay, kiniifku ka soo baxay, Khadraa dhuustay, Khadraa madad kaadiday. Sheekadaas way dhammaatay. On a rien à foutre, on a rien à foutre. Madaxweyne Ismaaciil baa soconaya, Daahir Axmed Faarax baa maarata madaxweyne laga dhigaya, Mumaasan baa soconaya, Furlo baa soo galaya. Sheekadaa way dhamaatay, on a rien à foutre. Lakin waxa weeyaan, Daahir Axmed Faaraxow, Xabashiga iyo kii Gerisa ka midaan ogolaanay, maadaan ku sugaynaa oo ka yimiday Etoobiya. Mar xaggeed ka timaadaan? Marna Etoobiya lagugu sheegaa, marna maarata Somaliland ba lagugu sheegaa. Meelaad ku dhalatay ma garanayaabte, Daahir Axmed Faaraxow, ma garanayo. Marka may kula tahay in madaragtay Jabuuti election laga qabanayo adoo og oo Xabashiya oo 350,000 oo waraaqadoo been abuura Ciise la siiyey, aan waxba ku lahayn Jabuuti, oo kuwii Ciisee Jabuuti joogay dhabarka laga gooyey oo la jebiyey? Daahir Axmed Faaraxow, sheekadaada way dhamaatay abti, sheekadaada way dhamaatay. Laakiin waxaan ku leeyahay abti, maaragtay, isdiyaari, qoriga la soo baxa. Waxba in la qarqarin, waxba in la qarqarin. Waan ku ognahay, waan ku garanaynaa abti ow, si fiican baan ku garanaynaa, waan kaa dheragsannahay adiga iyo maaragtay Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bajiir, labadiinaba waan iga dheragsannahay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna waxaan u sheegayaa oon leeyahay, dee Canfarta meesha ka saara, Canfarta meesha ka saara. Siduu Ismaaciil sheegana waxa weeyaan, waxaan u malayaa shalay waniga kumalqayaad lahayd maaragtay Jabuuti maaragtay inaan kusoo noqdaan doonayaa, laakiin nabad inaan ku joogay. War maanta waxaad u soo galaysaa ciisanimo, soo gal. Daahir Axmed Faarax, ciisanimo ku joog. Adiga maaragtay Aadan Cabduu waxaan u sheegayaa, Aadan Cabduu BND, waxaan leeyahay cousin, mon frère, raallahow haddaan kugu gafay, raallahow.